Ka waran haddii aan ku dhaho Soomaaliya waxaa ku yaala warshadda ugu weyn ee soo saarta soolarka guud ahaan Bariga Afrika, taasoo oo ay hirgeliyeen ganacsatada Soomaaliyeed? Marka la joogo Soomaaliya, dadku waxay helaan qorax joogto ah celcelis ahaan wax ka badan 10 saac ama 12 saacadood, balse bulshadeennu kuma baraarugsana ka faa'iidaysiga hibadaasi dahabiga ahi ee korkooda taala. Qoraxdu waa isha ugu weyn ee nafta soo kicisa subax walba. Waa quwad wadata iftiin aanan la cabbiri karin, kuleyl aanan la qaboojin karin, iyo tamar aan dhammaad lahayn. Isticmaalka soolarku waa tamar deggan oo nadiif ah oo u dhalatay inay badbaadiso bulsho dhaqaale ahaan hooseeya iyo dal rabo inuu cagihiisa isku taago.
Soomaaliya waa ogtahay, waa waddan 8 saac iyo 9 saac ka badan qoraxdooda haysata. Dalkeenana wuxuu u baahan yahay system noocaas oo kaleeta, inkastoo energy fara badan ay jiraan, laakiinse kan solarka waa green energy, environment waa u fiican yahay, dadka waa u fiican yahay, qofku meeshuu doono ku xiran karaa, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo. Ganacsada waa u fiican yahay, warshadihi xataa waa ku shaqayn karaan, doomihii waa ku kalluumaysiga waa ku shaqayn karaan, saa og tahay, beeraha systemka oo kale waa ku shaqayn karaan. Marka independent waa chance Ilaahayna siiyey, Ilaahay cimiladan dalka Soomaaliya siiyey.
Warshadani ayaa waxa ay si maalinlaha u soo saartaa wax ka badan 2000 oo soolar ah.
Ilaa 2000 oo xabo ah. Idhibe waxay ku xiran tahay shaqaalaha hameenii maalin markii la shaqaynayo. 2000 oo xabo noocaana soo saari karnaa. Mashiinadana cable waxay u yihiin halkii mashiinba inuu 10kii daqiiqaba hal xabo soo saaro. Marka shan xabo waaweyn haysanaa, min 10 waa qiyaasi kartaa haddee. Qaybtan yaroo isku go'an wareegga ah. Marka halkii cell waa 6.4 waaye. Hadda waa 60 xabo isku xiran waaye. 60 xabo waxayna siinaysaa 440 watts na siinaya. Marka high peak iyo wuxuu leeyahay low peak uu kala leeyahay. High peakiisa waa 440, low peakiisana waxaa weeye 390 waaye. Marka kan oo laba xaba ama saddex xaba marka la isku xiro, wuxuu reach garayn karaa 880, 800 oo watts ah.
Wattska ah.
Watts ah. Marka kan oo 10 xaba ama 15 xaba ah wuxuu cover garayn karaa howl gurigiisa oo kaleeto, guri dhan oo complete oo isticmaalaya cookingkii, air conditionkii, wax oo dhan ah.
Iyo khasaaladihii.
Ha, khasaaladii wax oo dhan ah, ha.
Agaasimaha guud ee warshadda Horn Africa Solar, Injineer Maxamed Cali Maxamed, ayaa sheegay in warshaddan laga hirgeliyey gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay sabab u tahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa in qurbo joogtu ay dib u maalgashtaan dalkooda.
Waxaa weeye Maxamed Cali Maxamed. Waxaan ka soo jeedaa reer Maraykan, especially USA oo State of Maine, Portland, Maine. Warshadan waa ogtahay oo dalka Soomaaliya waa warshad ka taalla oo energy ah ma jirin. Baaqii madaxweynaha ka faa'iidaysan oo ahaa dadkii qurbo joogta ahaa ee dibadaha joogay inay ku soo laabtaan dalkooda, waxuqabad iyo wuxuun la yimaadaan. Wax weyn waaye. Hadda ma dadka ragga matoorada isticmaala, ragga qaarkiis waxay ii sheegeen 10kii bereba inay $15,000 isticmaalaan oo lacag badana dee. Annagana $15,000 bil gudahood haddii lacagta la isku daro waaba ku kaafti garan karnaaba, oo meesha waxaa ka baxaysa 48 cents ay gaarsiiyaan. Laakiin annaga awood waxaan u leenahay inaan ka yareenno oo half lacagtaas aan gaarsiino. Waa waxa dadka shacabka kaga faa'iidaysan karaan. Midda meesha taaloo kale waxaa weeye, annaga waxaan soo saarnaa baalahan waxay isku xiraan solar lightkii oo streetka ahaa. Waa ka gudbi karnaa, haddana waxaan gaari karnaa inaan siino doomihii, coolingkii iyo baalkii aan iskugu suubinay iyo solarkii.
Ka faa'iidaysiga tamarta qoraxda keliya ma ahan hoos u dhac ku yimaada kharashaadka ku baxaya korontada, balse waa in dadku aysan ka walwalin shidaal dhammaaday iyo in goobaha ganacsiga shaqooyinkooda uusan u joogsan koronto la'aan. Maxamuud Boolbere, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.